Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Muddooyinkan waxaa laga hadlayaa ninkii Jose Mourinho ahaa ayaa doonaya la leeyahay inuu tababar u noqdo kooxda kubadda cagta Arsenal. Laakiin waxaan isweydiini doonaa maanta, miyay Arsenal tahay kooxda dooqa uu rabo Jose Mourinho ama miyaanu ahayn dooqa kaa kooxda Mourinho uu doonayo? Waxay warar ku leeyihiin tababaraha ugu dhow ee hadda Arsenal tababar u noqon karaya waa ninka la yihahdo Jose Mourinho. Waxaan soo qaadan doonaa wax walba ku saabsan ninka weyn ee Mourinho. Arsenal Bruno waa kusoo daashay, Bruno quruxdiisa Arsenal waa ku daashay. Waxay u baahan tahay markaan jug iyo haraanti iyo jangalaf iyo in difaac la galo, bas la dhigto, tareeyaala xataa goolku la dhigo haddii bay koob ku qaadayaan. Inkastoo garaashu Arsenal leeyihin, waar yaaqay Mourinho ma doonayna, yaaqay banoonigii qurxoona, warya banooni qurx maxaad ku haysaan? Banooni qurxan baan wax ku hay, warya waa naga daaya, banooni qurxan waxaad ku haysaan malahan, waa daasheen. Ninkii shan dhali baa tahay, banoonigiis qurxan muxuu taraya? In la reebo baa tahay haddane waa naga daa. Waxaa ka Arsenal ay cimaamad ma leedihiin. Waxaanu soo qaadan doonaa arrinka Mourinho iyo haddii ay tahay dooqa Jose Mourinho kooxdan Arsenal iyo haddii aanu ahayn. Soo gudbinta barnaamijkeena Go Turki baa ka qayb qaadanaya oo haddaba idin suurtagelinaya Turki waxbarasho ku aado, caafimaad ku aado, dalxiis ku aado, guri ka gadato. Waxaad naga wici karaysaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. War haddaad saaxiib channel ku xustaa, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya cayaaraha. Jose baryahan waxaa laga hadlayaa markuu Arsenal yimaado siday shaxdiisa noqon doonto, tababaro guul inuu noqon karayo, tababaro guul daraysta inuu noqon karo, wax badan oo Mourinho ku saabsan baa laga hadlayaa. Nooca ay Arsenal tahay inay dooqiis tahay in kale baa laga hadlayaa. Micnuhu baryahan waa la wada Mourinhoynayaayo, Mourinho, Mourinho, Mourinho baa lagu wada hayaa. Inuu Jose imaanayo ayaa aad iyo aad loo isha loogu wada hayaa, ila ninka Unai Emery looma cimaamadi karayo. Arsenal wax uu kusoo kordhiyay ma jirto. Waliba waxaa la ogaaday madaxda kooxda ugu sareysa Arsenal inay dareemayaan ninkan la yihahdo Unai Emery inuusan waxba ka bedelin kooxda Arsenal. Yacni waxay isleeyihiin, war ninkii Wenger baaba roonaa, Arsene kii la dhihi jiray, Arsene out, Wenger out la dhihi jiray baa ugu rombeynaya. Qaar kamid taageerayaashu waxay leeyihin, waar Wenger ha noo soo laabto, Wenger ha noo soo laabto. Iyagana laga kari waayo, Wenger ka leexda, waar Wenger faraha ka qaada, Wenger out, out. Mudaaharaadka dhexdooda xataa waa ka dhex dhahayaan. Donald Trump lagu mudaaharaada dhexdiisa xataa ku dhex qarinayeen, out ku dhex qarinayeen, taxi meel xataa out ku qoran. Arsenal oo kugu kacday, maxaa wax kaga qaban kartaa? Yaa Arsenal oo mudaaharaad qaada wax lagama qaban karo. Mudaaharaad siyaasadda xataa waa dhexgalaya, macnaha mudaaharaad banooni aan ahayn waa oo Donald Trump looga hadlayay, gacan wax ka dhex taagan, Wenger out ba ka dhex taagnaan jirta. Waxaan idhi, ciddaa maxay tahay? Waryaa kuwaana kugu kac balaayo weeyaan. Ma ogtahay Arsenal dee kugu kacday, dadkoodu waa balaayo kugu kacday. Bal fiiri Xhaka ku kaceen, Xhaka oo waxba ka galabsan, iska maskiinba ayay ku kaceen. Waa kaayay colaadiyeen, ay yidhahdeen cunugta ha kaa dhimato, kansar ha kaaga dhaco, xaaskuna ha kaa dhimato, aduna lugahan kaa jibinayna. Waa kaay Xhakihii banooni la'aan ku ridan ilaa hadda Arsenal kuurkuurayaan taageerayaashoodu inaanu xataa baryahan kooxdu u ciyaarin ay noqotay. Marka Arsenal marka kugu kacdo taageerayaashooda oo wax laga qaban karin. Marka Wengerkay dhihi jireen Wenger out bay hadda waxay leeyihiin Wenger ha nala soo celiyo. Maxaa yeelay waxay ogaadeen Arsenal ba inaanu yacni ayba rooneed waqtigii xataa Arsene Wenger oo Arsenal shanba ay ka daran tahay mida taa. War Arsenal shan Arsenal ba, war waa nimankii shan gool liila reebay, waa nimankan caadi maaha, nimankan xoolaha loo qalo, nimankan niman loo cimamadi kara ma aha. Waa nimankii habeen dhaweyd shan gool intay dhaliyeen haddana laga badiyo weeyaan, ee ciyaarta laga reebay oo rigooryaal loogaga badiyey. Marka nasiib bilaa biti weeyaan kuwa kanoo banooni qurxan wax tarin bay wadaan iyo tababaraan wax tarayn. Waa kaay ninkii Ozil oo ciyaarta hayay ninkii ka saari weeyaan, sababteeda bayna Liverpool mar dambe ciyaarta ku keentay 5 gool iyo 5 gool. Marka waxaa leeyahay ninka Unai Emery waa la racdaynaya, tababarayaal badan baa la sheegayaa, ciyaartoogoodii hore Patrick Vieira baa la sheegay in la keeni doono. Vieira marka laga tago waxaa la sheegayaa ninkii Henry ahaa xitaa in la keenaa laga yaabaa. Arsenal Allegri xataa waa la xiriirinayaa, laakiin ninka sida aadka loola xiriirinaya waa Jose Mourinho. Jose Mourinho qudhiis isagaa doonaya la leeyahay inuu tababar u noqdo kooxda Arsenal, maxaa yeelay bagamundarin baa dishay, wuxuu hadda haysan wax shaqo ah oo tan iyo markii laga raacday shaqada Manchester United 2018-dii 2020 loo socdaay, ninkan wax shaqo ma hayo. Marka odagu baagamuundanimaa dishay, wuxuu u baahan yahay inuu shaqaysto u baahan yahay, xitaa Arsenal xataa inuu ka dhacu doonaya. Waana Arsenal shuu soo culaadiyey macalinkeedii Wenger uu ceejiyey, uu la dagaalay, uu ku tilmaamay inuu yahay macalin guuldaraysta ah. Arsenal xataa u gafay dhowr jeer, macalinkii xataa ceejiyey ee yiri waa nin guuldaraysta ah waqtiyadiisii Chelsea iyo waqtiyadiisii Manchester uu Arsenal culaadin jiray. Laakiin hadda waxa weeyaan odagu baagamunda hayso, shaqo la'aan ma la joogi karo, waxa u baahantay inaad shaqayso. Marka odagu Zidane booskiisu gaadgaadayay, Zidanekiina booskiisu ilaa hadda kama baxayo oo ciyaartooyga Real Madrid baa Mourinho ceeb qabo. Waxay leeyihiin intuu Mourinho noo soo laaban lahaa innaga ayaa la jirinay leeyihin ninka lagu magacaabo ninka la yidhaahdo Zidane. Waxay leeyihin intuu Mourinho nagu soo laaban lahaa Halkii qof 50 qof buu iska dhigayaa si mataqaanaa Mourinho nagu soo laaba kooxda. Yani ciyaartooyga Madrid ugu weyn yahay Ramos iyo Benzema iyo waxay leeyihiin ninka Jose Mourinho na soo galaa, banoonigu waa nooga dhamaatay, haraanti iyo dilaan bilaabaynaa, waxa weeyaan isku dir iyo qajajac iyo dagaal lagama dhamaanayo leeyihiin. Marka intuu soo laaban lahaa ninka la yihahdo Mourinho, Zidane bay garab siinayaan, waa ka Madrid guuleysanaysa. Marka ninka la yidhaahdo Mourinho ayaa hadda lala xirinaya kooxda Arsenal inuu tababar noqon doono. Xitaa waxaa laga hadlayaa laba arrin: siday Arsenal shaxdeeda noqon doontaa? Miyayse tahay Arsenal kooxda ninka kan uu yacni uu doonayo inuu tababar u noqdo? Waxaa la leeyahay xitaa Mourinho wuxuu doonay inuu noqdo tababarii ugu horeeyey ee ku wada guuleysta yacni saddex koox oo weyn Ingiriis koob la qaada, isagoo Chelsea la soo qaaday, Manchesterna la soo qaaday. Buu doonayaa inuu Arsenal tababar u noqdo si uu rikoorkaas u gaaro oo uu noqdo macalinkii ugu horeeyey saddex kooxood Ingiriis ah koob la qaado ayuu doonayaa Jose Mourinho. Haddaba xitaa waxaa la saacdaalinayaa, aan kuu dhigo arrinka, yacni shaxda uu mataqaanaa siday noqon doonto Mourinho markuu Arsenal tababar u noqdo, ciyaartooyga Arsenal uu reeban doono iyo kuwa iska fasixi doono. Markaan meel dhigano Mourinho, haddii aanu egno, ma tahay horta nooca uu Arsenal uu rabo? Yacni Mourinho ma tahay nooca koox uu Arsenal, nooca koox uu doonayo Arsenal horta ma tahay? Horta Mourinho dho kooxaba badan buu diiday, waana kooxo yar yar bay u badnaayeen. Waxaanu leeyahay Mourinho, war anu koox yar ma maamuli karo, waxa weeyaan kooxii weynaa marada kaga soo dhacaysa, koox yar ma igu waalin uu leeyahay, macnaha liigu wareerin ya ilmo yar ma la maamuli karo uu leeyahay, kooxihii waaweynaabaa aan ku wareersanahay buu leeyahay. Marka Jose kooxda nooca uu doonaya hadday Arsenal tahay haddii kale waanu eegi doonaa. Mourinho baa waray hadlay toddobaadka kanu. Waxaa la yidhi, war Mourinho, horta nooca koox ee aad adigu doonaysa waa tee baa la yidhi. Jose Mourinho wuxuu yidhi, anigu waxaan doonayaa koox guuleysanaysa maalin kasta, guul, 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 guul. Anigu xitaa mar uu leeyahay koox maalin laga badinayo, maalin guuleysanaysa, maalin badinaysa, maalin guuldaraysanaysa, maalin badinaysa, maalin guuldaraysanaysa. Anigu mar uu leeyahay waxaan u baahan uu leeyahay koox guuleysanaysa, guul, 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 guul baan u baahanahay, haddii kale ma doonayo uu leeyahay kooxda. Oo miyay Arsenal midaas tahay? Ya koox maalin kasta guuleysan karta Arsenal ma tahay? Ya intaa noogu dhigo, kugu soo laaban doonaaye. Sidoo kale Mourinho wuxuu yidhi, anigu ma doonay uu leeyahay kooxaha madaxdooda ay oo diyaarka u yihiin in lagu hayo keliya meel dhexaad oo aysan jirin horyaal inaysan qaadin iyayna hoos jirin, laakiin meel dhex lagu hayo sida Arsenal oo kale. Yani Arsenal waxaa lagu xaman jiray waqtigii Arsene Wenger in Wenger uu madaxda xiriir fiican uu kala dhexeeyo, oo madaxda kooxda Arsenal waxay ku yiraahdeen baa leeyahay, ninka Wenger ahaa waxay ku yiraahdeen waqtigaa baa layidhi, war Arsenal horyaal ha noogu qaadan, horyaal kaama rabno, laakiin waxaan kaa rabnaa horyaal kaama rabno, yacni Arsenal meel dhex ku hay, macnaa oy dadka dhehayn Arsenal way xuntaysan dhehin, macnaa meel dhex ku hay baa la yidhi Wenger la yidhi. Marka Wenger horyaal ma laga sugayn macnaa, laakiin Arsenal wuxuu ku hayay meel dhexe. Arsenal way darantahay lama dhehin oo Serie B lagu cabsanayn, way fiicantahay lama dhehin, man horyaal lama qaadin, laakiin Arsenal meel dhexaad buu ku hayay, waana waxay doonayeen madaxda kooxda Arsenal. Laakiin noocaas ma doonaya Mourinho. Marka Mourinho wuxuu ku yidhi, xataa haddii ay madaxda kooxda anigu lacag badan isiiyaan, igu yidhahdaan, war Joseyow, horyaal lagaama rabo, ha horyaal kaama rabno, Serie B naga ilaali, meel dhexle nagu hay oo Arsenal ma dhiman hala dhaho, wax xoogaa waa noo sheelay hala dhaho, micnaha waa dhimatay aan la dhihin oo yacni heerka hoose u socota hala dhihin, waa roontahay aan la dhihin oo horyaal kaama rabno, meel dhaxle ku hay, micnaha xoogaa Arsenal waa iska roon tahay, micnaha waa koox tartamaysa unbaa la iska yidhaahdo. Hadday Mourinho koox noocaas tahay wuri, anigu ma rabto kooxdaas, haddii noocaas ay tahay ma doonu leeyahay. Marka Mourinho kastoo in Arsenal farta ku fiiqin wuxuu leeyahay, laakiin anigu ma dooni uu leeyahay kooxda madaxdeeda ay doonayaan in meel dhex lagu hayo, ma mara uu leeyahay. Waa sida Arsenal oo kale. Arsenal sanad kasta waa imaadaa, lama dhahay Arsenal Serie B ka carrusa lama dhahayo maya, lamana dhahayo Arsenal horyaal ay qaadaysa lama dhahayo maya, laakiin Arsenal waxay u dhexaysaa kaalin afaraad, kaalin shanaad, kaalin lixaad, meelaha saddexaad sanad sanad ko haddii la heli karo meelahaas u dhexaysa Arsenal. Marka Arsenal waa koox loogu talagalay in lagu hayo meelaha dhexe unba, horyaalna lagama rabo, Serie B ha laga ilaaliyo, waa in meel dhex lagu hayaa. Mourinho marka wuxuu ku leeyahay, anigu noocaas maahan dooqayga, noocaas maba ahan buuri dooqayga, haddiiba nooc ay noocaas tahay koox maba rabo leeyahay. Anigu waxaan u imaanaya uu yidhi inaan koox koob u qaado, laakiin wax ka dhexeeya mala inaan koob u qaado oon guulaysta mooyaane wax ka dhexeeya ma aha. Marka noocaas maba ahanba Arsenal. Marka dooqa Mourinho uu rabo Arsenal maba ahanba. Dooqa Mourinho uu rabo Arsenal waxayna ku ahayn, Arsenal waa koox guuldaraysta badankeeda, inta badan laga badiyo, waana koox marna laga badiyo marna badisa, maalmo laga badinayo haddana maalmo badinaysa. Waa Arsenal noocaas, ma aha nooc Mourinho doonay. Mourinho wuxuu ku yidhi, anigu waxaan doonayaa koox 100% guuleysanaysa mar kasta, guul, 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 guul. Waxaan kaloo rabaa uu ku yidhi kooxda horyaal lagu qaadi karo ee aan ahayn kooxda madaxdooda ay dhahayaan war meel dhexle ku hay kooxdan koobkaa ma rabne, ma doonayo yiri nooca kooxaas ma raba buu leeyahay. Marka maba ahanba noocaas dooqa uu Mourinho doonayo Arsenal. Marka maba ahanba dooqa uu Jose Mourinho doonayo sida marka loo fiiriyo. Ila Mourinho wuu cadeeyay inaan u baahnayn kooxaha meel dhex lagu hayo sida Arsenal oo kale. Waa kooxaan horyaal laga filayn, Serie B jirtaana ma la dhahayo, laakiin meel dhex isaga nooshahay. Waa sida Wenger ku hayay kooxdan, waa afaraad la dagaalami jiray xilliyeedka markuu dhamaadka yahay. Arsenal kaalinta afaraad u dagaalaysa la dhihi maaragta weligaaba ha meel dhex lagu haya kooxdaas, meel dhex loo rabaa. Qolyaha Arsenal iskale horyaal kama sugaan kooxdan. Waxaa lagu leeyahay adiga marka horyaalna kaama rabno, Hanagu hana ceebayno, ha lagu dhihin Serie B Arsenal u socotaa, yaan la dhihin. Meel dhexle kooxda ku hay, intaasaa naga badan bay kuleeyihin. Nooca kooxan uma dooniyo kuleeyahay Jose Mourinho. Laakiin majaladu qaar Ingiriiska waxay leeyihin Mourinho hadda wuxuu ku dhow inuu Arsenal tababar noqdo. Haddii Arsenal tababar looga dhigana, shaxda Arsenal waxay noqon doontaa in weerar ka dhigto Lacazette, waxaana uu ka dambaysiin doonaa Aubameyang, Ozil iyo Pepe. Ha, saddexdaas buu daba dhigi doonaa. Waxaanu qadka dhexe ka dhigi doonaa Torreira oo nin hadda jooga kooxda ah oo lagu daray Witsel uu ka keensanayo Borussia Dortmund. Difaacana wuxuu ka dhigi doonaa ma leeyahay Tierney oo nin dambeed bidix oo khatar ah, Luiz oo lagu daray Eric Bailly. Eric Bailly Manchester ka soo wadanaya, asaga shubku jecel yahay Jose Mourinho, weligiisba nin madow wuu jeclaa ninkaas, bili buu doonaya shubka ee xoogga weyn oo lagu daray Bellerin oo dambeedka mid ka ciyaari doona. Goolkuna waa Lena lagu leeyahay. Ciyaartooga kaa waa ciyaartooga uu rabaa lagu leeyahay Jose Mourinho, laakiin nooca uu Jose Mourinho doonayo waa nooca koox ee guuleysanaysa, ha guul unba gaaraysa, ee aanan la rabin in lagu hayo meel dhexe, mowqifkeeda uu yahay in horyaal qaado. Haddii midaas ay tahay Arsenal, nooca uu kooxdaas uu Mourinho qaban karo waad noo sheegi kartaa, laakiin waxaad dareemaysaa noocaas inaysan Arsenal ahayn dooqa Mourinho uu rabo. Dooqa Mourinho uu rabo waa koox maalin kasta badinaysa ee horyaal qaadaysa, mana ahan dooqa Arsenal lagu hayo waxa weeyaan meel dhexle unba ku hay. Ha, kooxdii waa daranta la dhihin, meel way roon tahay Arsenal, waa iska roon tahay la yidhaahdo. Dadka qaarna waxay leeyihin, war Mourinho ma doonin Arsenal taageera. War maxaad Mourinho u dooni weyseen? Waad ku daasheen banooni qurxane, maalin kasta banooni qurxanaan ciyaarnaa. Ah, waa wuxuu Evra idinku leeyahay ilma bayaan Arsenal. Evra wuxuu yidhi maalin isagoo falanqeynaya ciyaarta Arsenal, waxay tahay war koox caruur ah. 10 sano ka hor Arsenal waxay ahayd koox caruur ah, welina waa caruur buu leeyahay. Yacni caruur macna wuxuu kala jeedaa yacni koox aan guul u dagaalayn oo yacni iska jecelin iska ciyaarto kubad bilaa natiijo ah. War banooni waad kusoo daasheen, war bas dhigta, dad koob xataa qaadaysin, bas dhigta. Waxaad u baahan tihiin baska Mourinho u baahan tihiin sida wax ugu qaadaan koob. Banooni qurxa maxaad ku keentay? Waad ku daasheen, banooni aan ciyaarna nagu waasheen, maxaad ku haysaan maanta? Waa arrimaha Mourinho ku aadan iyo Arsenal. Intaas waxyaabood oon ka sheegnay, hadday ahaan lahayd dooqa kooxda uu rabo Mourinho inay Arsenal tahay, shaxdu ninkan siday noqon doonto, inuu taariikh ku doonayo inuu Arsenal kaga sameeyo, iyo in baska Mourinho uu u fiican yahay markan Arsenal le Bruno Arsenal uu kusoo daashay.